Guddoomiyaha Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Awdal ayaa ku marti qaaday qaar ka mid ah culimada gobolkaasi kulan baraarujin ah oo ay u jeedinayeen garsoorayaasha gobolka Awdal. Ugu horreynba waxaa kulankaasi furay guddoomiyaha Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Awdal, Sheekh Idris Axmed Muuse, oo ay weheliyeen guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre, iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Shacayb Ciise Cilmi. Waxaanu garsoorayaasha iyo qaar ka mid ah howlwadeennada maxkamadda ee kulankaasi ka soo qayb galay ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan wacyiga iyo waanada culimada. Culimadii kulankaasi soo ajiibtay ayaa geestooda muxaadarooyin ku qotoma cadaaladda iyo doorka diinteenna suuban ee Islaamku ay siisay garsoorayaasha iyo howlwadeennada kale. Waxay ku baraarujiyeen kaalinta milgaha leh ee garsoorku ugu jiro bulshada iyo mas'uuliyadda culus ee saaran, waxayna ku dheeraadeen nidaamka diinteenna suuban ee Islaamku inoo jidaysay inay tahay in mar walba laga dhimbiil qaato. Gebagabadii kulankaasi waxay garsoorayaashu culimada ka faa'iidaysteen masalooyin badan oo diini ah, kuwaasoo si wanaagsan loo lafa-guray.
Waxaynu u fadhinaa nadwo diiniya oo aan nooceeda weli maxkamadaha lagu qaban. Baahi dadku ay wacdiga u qabaan darteed ayaa kaliftay inaynu u qabanno. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inoo sheekeeyo la yidhaahdo, ma adigoo sheekh hebel oo sheekh hebel wax kuu sheegayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii saxaabada ka codsan jiray, odhan jiray, kaaliya igu dul akhriya. Markaasay saxaabadu ku odhan jireen, adigoo lagugu soo dejiyey baanu kugu akhriyaynaa. Markaasuu yidhi, waxaan jecelahay inaan ka maqlo cid kale. Markii saxaabigu sheegay suuradda markaan bilaabay, in yar kadib aan socday, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin faji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, markuu gaadhay uu saxaabigu leeyahay, waxaan arkay indhihii nebigoo lilmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa kolley waynu u baahannahay cid waxayna xasuusisa, maadaama qodob uun aynu dul fadhino iyo dadyow is haysta uun. Mararka qaarkood jawigii rotiiniga ahaa inaynu ka baxno oo aynu u baxno jawi kale ayaa iska habboon. Saa darteed kolley faa'iidadu waxay noqon doontaa uun marka wax la dhagaysto, aqoontuna isweydaarsigay ku qurux badan tahay, oo inkastaa qofka uu haysto hadduu wax iska bido, dee wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan baa meesha taalla. Marka waxaan dardaarmaynaa inaydaan markaad hoolkan fadhidaan aad dhegaysanaysaan wacdiga, awooddii garsoorka aynaan lahayn, awooddii aan leenahay ardayda, oo sidaynu u jecel nahay in markaynu dacwadaha laynoo ixtiraamo, laynoo dhegaysto, hadalkii bini aadankaba aan leenahay muxuu ahaa sistamkii nidaamka ilaaliya, hadalka rasuulka iyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inaynu u dhag raaracinno, si akhlaaqle u dhegaysanno.
In la iskaashado oo culimmada waddanka joogta wixii la garan waayo loo gudbiyo aad bay u fiicanta. In lagu degdegana ma aha. Waxyaabaha ugu adada waxaa ka mid ah dhaxalkaoo kale. Dhaxalka Ilaahay baa qaybiyey subxaanahu wa tacala, waad ogtihiin. Waxaa jira dhaxal la yska qaybiyo oonan dariiqiisii marinba. Dhaxalku wejiyo fara badan buu leeyahay. Qof dhintay oo intaasoo jeer la dhexlayaa jirta. Qofku hadduuna garanayn axkaamtii ka ratibmaysa iyo wixii ka dhalanayay, warkaasuuba dhintay naga daayo inuu yidhahda iska dhici kartaba, uu ka soo qaado uun dee qof dhintay. Marka waxa weeye waxyaabaha mucaqadka oo kale inaad culimmada la kaashataan, in dib loogu noqdo oo la baadhitaan la sameeyo, wixii oo dhinac walba la iska taagay, markaa xukunka la ridade. Laakiinse wax berri tooliya kugu soo noqonaya oo haddii dib marka hoos loogu dhaadhaco la ogaado inuu garsoorahan uu khalad xukumay, isagii bay markaa ceeb ku noqonaysa. Tuhunku halka u badan yahayna waa la saari oo waxaa la odhanaya waxoogaa buu qaataa la odhan.
In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay qofka wuxuu amrayaa, uu dadka amrayaa, uu farayaa cadaalad, garsoor iyo sinaan iyo ixsaan. Labadaashay haddaan kala bayaamiyo, cadligu waxa weeye gaadhi baad iibisay, gaadhigii kolkaad qofka ka iibinaysay, qofkii aad ka iibinaysay wuu iska wada eegay, majlisul caqdigii baad ku kala tagteen. Kolkaad ku kala tegteen iyo 3 ayaamood dabadeed uu yidhi, waa niyo bir baa xumaatay. Bir buu arkay iyadoo xun, Wuxuu ku yidhi walaalkayow iga celi buu ku yidhi. Cadaaladdu waxa weeye maadaama majliskii baycaasi uu ku dhammaaday inaan la celin gaadhigaas. Ixsaanku waxa weeye inaad tidhaahdo waan kuu wanaag falayaa keeno mid kala qaado, taasina waa bilixsaan. Sidaasay kala yihiin, sidaasi waa inaad wax ku wadaan baa inalooga baahan yahay. Waxa weeye waxaan anigu niga doonaya oon anigu ku qurux badnaanaya oo inigu aad ku qurux badnaanaysa oo dalku uu ku qurux badnaanaya oo gobolka uu ku qurux badnaanaya inaad adigoo noqda cadaalad socda. Waa ninkani waaba cadaalad socoto dhulka korkiisa in la yidhaaho, taas aad iyo aad noo fadax gelin.
Marka walaalayaal, haddii ay tahay madax iyo haddii ay tahay shacbi iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay cid kastaba, dee waxa weeyaan dee ninka garsoorihii cadaalad buu ka, xataa culimmadu waxay gaadhsiiyeen yacni tawsiicu nadaraat inuu qaybiyo indhaha. Indhaha markay dadka hor joogaan halkaa baa la soo gaadhay. Markuu kan eegaya iyo hadduu kan daymoodo kanna inuu dayo, hadduu kan xogaa la yar diriro kanna la yar diriro. Ma arkaysaa? Kan kursi fiican hadduu fadhiisiiyo kanna kursi fiicana fadhiisiiyo, hadduu midna kursi engegan ku fadhiisiiyo midna uu ku fadhiisiiyo kursi yacni waxa weeyaan raaxo, dee markaabayba sii muuqataaba inuu siduu xukumay. Indhaha la gaadhsiiy cadaaladii, tawsiicu nadaraat, indhaha eegidda uu eegayo dadka ayaa xataa la yidhi waa inuu cadaalad ugu sameeyo. Marka culimada iga dambaysa.
Marka qofka walaalkaayoo dulmiga uga gargaartaa, waxay dhaheen culimmadu waa min awjab alwaajibaat. Welida inaad wax ku qaadato maaha, hadhow hadduu wax ku siiyo ha ka qaadin bay yidhahdeen, dulmiga aad ka difaacday darteed. Midna waxa weeyaan bay idhahdeen qofkii oo ku yidhi dowladdan mansib ka doonayaay, adaa dowladda weji ku leh, iila hadal, wasiir baan rabaa ama wax kalaan rabaa, umana qalmo qofkani wasiirnimada. Kabacdi reernimaad ku kaxaysay ama wax kalaad ku kaxaysay, meeshii baad geysay, hadiyadduu kuu keena wax xaaraan bay yidhahdeen. Ta keliya la ogol yahay waxa weeyaan qof shahaado wata oo aqoonteedii le hadduu ku idhahdo sharikaadkanaan ka doonayaa camal inaan ka qabto, ee aadna sharikadda weji baad ku leedahay igee, wuuna qof munaasibahoo u qalma inuu shaqadaa qabto, waad geysay, waad ka wastaysay, shaqadii baa la geeyey, hadduu mushaarkiisa wax kaaga soo diro taasi waa sax bay yidhahdeen, laakiin labada hore lama ogola. Kaana waxaa loo soo deliishaday xadiis uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, man shafaca liakhiihi shafaaca, qofka walaalkii shafaaco u gala, fa ahdaa lahu hadiya, oo hadiyadu uu soo diro, faqabilahaa, hadiyadda aqbalaa, faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi riba, albaab weyn oo albaabadii ribada ayuu qaraacay.
Waxaan kusoo koobayaa waqtigoo gaaban awgeed, culimmada iyo guddoomiyaha inoo soo qalabqaabiyeyba waxaan leedahay jasaakum Allahu khayran. Intaana inaad noo soo celiso dhowrkii bilood mar.
Waanadaasina waa muhiim mar kaste inaan dee saaxadda inaan ku jirno ogaano, iyaguna khayr Allah siiye mar kastaba in la iswaaniyo oo la kala qaato, muxuu ahaa, iyaguna noo ogaadaan iyo culimmadii bulshadu. Wax weyn baa la hayaa, amnigii oo dhan baa la hayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.